الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtiga aad buu noogu yaryahay, in badanna way naga tagtay intii hawsha la diyaarinayay. Muxaadaradii ka mid a muxaadarooyinkii dowladda sideedaad ayaan geli doonaa insha Allah. Kuwoodii ugu dambeeyey hal xabaa noo hartay markii tan laga saaro. Muxaadarada waxay xambaarsan tahay cinwaankii dowladda oo ahaa "Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin". Marka Sheekh Cabdiweli, Sheekh Alfaadil ayaa geli doona. Waxaanay ku saabsan tahay alfiqhu fi ddiin ama kasitaanka ama fahmi ama dhugu yeelashada diinta. Marka sheekha waxaan leeyahay falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Kelmadda maanta waxay ku saabsan tahay alfiqhu fi ddiin, in fiqi loo yeesho ama fahan diimeed oo sax ah qofku inuu qaato. Xadiiskii saxiixaynka ku soo arooray, Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radi Allahu canhu, nabiga calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkuu Alle khayr uu la doono wuxuu fahansiinayaa diinkuu fahansiinayaa. Yacni qofkuu Ilaahay khayr la doono xoolo buu siinayaa maaha. Ilaahay qofkuu xoolo la doono nolol fiican oo qaali ah oo khatar ah oo cadiim ah oo kaala araga ayuu ku noolaanayaa maaha. Wuxuu jecel yahay ayaa loo fududeeyaa ma aha. Qofkuu Ilaahay khayr uu la doono diinka ayaa la fahansiiyaa. Fahanka waxaa weeye sida uu tilmaamayo culimmada shuraaxda markay ka hadlayaan alfiqhu fi ddiin, waxaa laga wadaa inuu yahay axkaamta shareecada inuu qofku barto, daliiladeedana uu ku barto, macnaheedana uu fahmo, amarka iyo nahyiga, wuxuu Alle uu amray ama waxa uu Rabbi inaga reebaya subxaanahu wa tacaala inuu fahmo, isla markaa uu sidaa ku dhaqmo. Yacni fahan keliya maaha, barasho keliyana maaha, ku dhaqankiina inuu raaciyo, taasoo dhalinayso Alle ka cabsi iyo khashya iyo inuu qofkani uu mar walba la socdo cidda ilaalinaysa inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasi waxay keenaysaa inuu qofku uu barto diinka, inuu fahmo, waana amar rabbaani ah. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. May qolo dadka ka mid ahi may diinkani u banbaxdo oo ay fahanto oo ay barato oo ay soo xambaaraan si ay dadka ugu digaan marka ay umamka ay u laabtaan. Walidaalik waxaa ku sugan xadiiska fadliga uu leeyahay fiqiga diimeed, qofku inuu diinkiisa uu fahmo, iyo isku boorin laisku boorinaya arrintaa, maxaa yeelay Alle ka cabsi ayay qofku ku xiraysaa. Walidaalik qof kastoo Alle uu khayr la doonay diinkaasunbuu fahansiinaya. Waa qaacida caama. Qof kasta oo Ilaahay uu khayr la doonay diinkaasi ayuu fahansiinaya. Walidaalika aan isweydiinno, war ma doonaynaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu daro dadka khayrka uu la doonay? Jawaabta qofka muslimka ahi waa haa wey. Qofka muslimkaa jawaab kale ma hayo. Hadday jawaabtu haa tahay, waddadeedii iyo marinkeedii iyo dariiqadeedii waa in la helaa. Walidalik walaalayaal, arrinkan in qofka uu diinkiisa uu fahmo waa waxyaalaha keena sacaadada, faraxsanaanta iyo happiness-ka, qofka inuu noloshiisa nolol farxad leh uu ku noolaado. Maxaa yeelay wuxuu qofka dareensan yahay noloshaan oo dhanba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta uu ku hayo, inuu yahay cidda wax bixisa, cidda wax diida, cidda wax anfacda, inuu Rabbi yahay subxaanahu wa tacaala.
Qodobka ayaa ka dhaadhacsan, wabitaali sidaasuu ku dhaqmayaa, wuxuu noqonayaa qof faraxsan had iyo jeer. Calaamadda qofka la hoojiyey, calaamadaha lagu garto oo sacaadada iyo horumarka loo diidayna, waxaa qeyb ka ah jaahilnimada iyo aqoon darrida iyo waddo xun inuu kusii socdo oo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka fog yahay. Walidaalika, walaalayaal, waddada fiqiga diimeed uu qofku fahmayo waa waddo qofka jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xiraysa. Jannadu waddooyinka loo maro waa badan yihiin. Waddooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah diinka inuu qofku si qoto dheer uu u fahmo. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad jahli ku caabuddo, dee cibaadadaadu maqbuul noqon mayso. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam cinda Imaam Axmed: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofkii waddo qaada, cilmi ku raadinaya waddadaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlayaa waddo jannaa loo fududaynaya. Idan waddada janna sideen loo kugu fududaynayaa? Qofku markuu waddada diinta iyo barashada cilmiga diineed uu qaado, arrin sahlan ma ah. Marka waa arrin jannadeennii aan raadinaynay ee qofka muslimka mubtaqihiisa iyo waxa u sacinaya ay tahay ayay fududaynaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu dardaarmay waxaa ka mid ah dadka noocaas ee wax baranaya in si fiican loo soo dhoweeyo, oo xadiiska Abi Saciid radia Allahu canhu uu yidhi: "Saya'tiikum aqwaamun yatlubuuna alcilma." Waxaa idiin imaan doono dad cilmi doon oo aad aqoon diineed raadinaya. Markaasi mar alla markay idin yimaadaan ama aad aragtaan, waxaad ku tiraahdaan: "Marxaban biwasiyati rasuuli llahi sal ly slama." Waxa weeye soo dhoweyn iyo hambalyeyn u sameeya oo soo dhowaada ku dhaha, maxaa yeelay dardaarankii nebiga ayaa tihiin oo nebiga ayaa nalakiin dardaarmay. Isla markaa bara waxa ay doonayaan. Idan walaalayaal, waa sidaa wey. Waddadani waa waddada uu nebiga ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan xusuusanaynaa dacwadii ama ducadii aan idhaahdee Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma uu nebiga ugu duceeyey, uu yidhi: "Allahumma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Allow diinka fahansiin, isla markaa tafsiirka iyo tarjumaadda Qur-aankana bar oo tafsiirka bar. Wa min huna Ibni Cabbaas radia Allahu canhuma wuxuu noqday tarjumaan alqur'aan, mufasirkii dhammaa ee Qur-aanka fasirayay ayuu noqday. Haddii la waayo waddadaa fahanka saxda ahi ee qofka inuu diinkiisa fahmo, aqoonna uu yeesho, dadku halaag buu u horkacay, isna waa ishalaagayaa, dadkuna uu halaagaya. Waxaa tusinaya xadiiska Cabdillaahi bni Cabbaas radia Allahu canhuma. Nin baa fii cahdi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama dhaawac baa ku dhacay, wuu dhaawacmay, isla markaana qabays baa ku waajibay oo wuu isku junubay. Waxaa marka la amray inuu qabaysto, oo intuu yidhi: "War maxaan sameeyaa? Waan dhaawacanahay, qof xanuunsan baan ahay, cibaadadii tahaaro qaadashadana inaan sameeyo waan rabaa." Markaase waxay amreen inuu mayrto, uu qabaysto. Sidii buu sameeyey. Isla markaa ninkii waa maxay? Naftii waa sii days, waa dhintayba, naftii waa ka baxday bisabab qof dhaawaca, weliba madaxa ka dhaawac. Markii madaxii biyo uu ka buuxiyo, maxaad u malaynaysaa? Maxaad ka filaysaa? Warkii baa nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Qataluuhu qatalahum Allah." Way dileen, Allaha dile. Waxa weeye waxaa u ahaa daawada fasaaxa la-aanta ama jahliga, daawadiisu waxa weeye inuu qofku wax weydiiyo. May wax weydiiyaan haddii ay aqoon iyo cilmi ay yeelan waayaan? Halkaa waxay tusinaysaa qofku intuu isleeyahay wax hagaaji, haddii uu jahli ku sugan yahay, fiqi xumo diineedna uu qabo, waxa uu hallaynayo, uu qurbudayo iyo waxa uu hagaajinaya waxaa badnaanaya, waxa uu hallaynaya ayaa badnaanaya. Dadku waa ku kala duwan yihiin fahankaa diimeyd, ninba inbay u joogtaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaam qurux badan ayuu ka bixiyey. Xadiiskii shaykhaynka ay wariyeen, Bukhaari, Muslim, Abi Muusa radia Allahu canhu, nebiga wuxuu yidhi: "Ina mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilm." Tusaalaha uu Alle ila soo diray ee hanuun iyo cilmi ah wuxuu la tusaale yahay oo aan mithaal u ah sida roob arlo ku da'ay, roobka cirka ka yimaada ee dhul ku da'ay. Dhulkaasi waxaa ka mid ahaa dhul wanaagsan oo isla markaa biyaha aqbalay, roobkaa cabbay oo dhuuqay.
Isla markaa dalagii iyo daaqii iyo cawskii iyo geedihii iyo wixii oo dhan ay soo dhasheen oo dhulku ay ka soo baxeen. Dhulka waxaa ka mid ahaa dhul kale oo, maxaa la yidhahdaa, biyo celis ah, biyaha celiya oo waraha iyo togoga iyo noqdo oo biyahaasuu dadka u celiyaa. Isla markaasi dadkiibaa Ilaahay ku anfacay oo biyaha meesha celisay ayay ka cabbayaan, waraabkoodii bay u doonanayaan, xoolihii bay ka waraabsanayaan, dhulkii bay ku beeranayaan oo ku waraabinayaan. Waxaa kaloo ku jiray buu yidhi Nabiga sal slama, qeybta saddexaad ee dhulkaa ka mid ahi waa dhul kale oo, maxaa la yidhahdaa, biyo celisna maa, biyaha ma celiyaan. Maxaa la yidhahdaa dhulka noocaas oo kale ah, Sheekh Cabdullahi? Adiga Soomaaliya ku ficnaa, dhulkii biyo celiska ahaa ee dhulkan sibsibka ahee biyaha celinaya, gawaanka ahi. Haa, dhulka noocaas ahi, dhul noocaas oo biyo celisana ma aha, dhul daaqi soo bixinayana ma aha. Walidaalika qiicaan baa lagu yidhaha af Carabigu, waa dhul biyana aan celinayno, aan noqonaynin wara iyo wixii la mid ah, isla markaa dhul caws soo saarayana ma aha. Nabiga wuxuu yidhi sal slama, arrinkaasi wuxuu la tusaale yahay qofkii diinkani Ilaahay fahansiiyey, Ilaahay ku anfacay wixii uu Ilaahay ila soo diray ee bartay, dadkana baray, iyo wuxuu tusaale u yahay qofka arrinkaa madaxiisaba aanan u qaadin, aanan u dhaqaaqinba. Wa mithlu man lam yarfac bidalika ra'san, qof aanan u dhaqaaqin arrinkaasi, aanan, maxaa la yidhahdaa, doonan, walam yaqbal huda Allah, hanuunkii Ilaahay ee lila soo dirayna aanan aqbalin, tusaalihiisa wa. Walidalik haddaad fiiriso Nabiga calayhi salaatu wasalaam, cilmigiibu wuxuu ku shabahay roob buu ku shabahay. Ilaan roobku wax buu taraa. Dhulkan aad arkaysid khayrka ka soo baxo dhan roobkaasaa bacd Allaahi sabab u ah. Hawadan macaan ee caafimaadka ah roobkaasaa sabab u ah. Haddii la waayo roob, dunidu waxa weeye madaxa isla gelaysaa. Waddankaasi wuxuu noqonayaa, si kasta uu u horumarsan yahay, si kastay teknolojiye iyo warshado ay u yaallaan, roob la'aan ma socon karto. Walidaalika roobkaasi iyo aqoonta isku mid ah. Sida aan roob looga maarmin, aqoon diineedna lagama maarmo. Wuxuu ku shabahay Nabiga sal slama dhulka iyo wuxuu isku shabahay qalbiga. Roobkaasi dhul buu u baahan yahay uu ku da'o. Aqoontan iyo cilmiga diineedna wuxuu u baahan yahay qalbi uu galo ayuu u baahan yahay. Walidaalika qalbiyadii way qaybsamayaan dadku, saddex qaybood bay noqonayaan. Qolo fahan u saaxiiba iyo xifdi, cilmigii way barteen, way fahmeen, way ku dhaqmeen, wayna gudbiyeen. Qalbiyada noocaas ahi waxay la mid yihiin arlada fiican ee wanaagsan ee roobka intuu ku da'ay biyaha dhuuqday, isla markaasi daaqa iyo dalaga iyo cawska soo saartay, dadku ay intifaacsadeen, indhuhuna ay ku doogsadeen bay la mid yihiin. Qof kastoo aqoon diineed lehna waa waxa weeye nafcigiisu waa mutacaddi, waa lagu doogsan, waa lagu barwaaqoobi, khayr iyo nicma laga macaashi. Qaybta labaad ee xadiiska uu tilmaamay waa qolada isla markaasi barashadiisa u dhaqaaqday. Barashadiisa bay u dhaqaaqeen oo cilmigii bay baranayaan, laakiin weli kuma duxin, si fiican umaysan fahmin, maysan dhuuxin macnihii fiqiga ahaa. Waa qolada Qur-aanka dusha ka xifdisan oo kale, macnihiisa uusan daadegin, tafsiirkiisa aan aqoon, barashadiisa ku jiro. Ma ujeedaa? Qoladaasna waa fiican yihiinoo waa biyo celiskaasoo waraha weeyo, wixii loo baahdo oo khayra Qur-aankaa laga baran oo Qur-aankay dadka bari oo isaga waxa weye dadka anfici. Ma ujeedaa? Nafcigiisu isna waa qolo loo baahan yahay. Qolada saddexaad waa qolo waxa weeye barakabeelayaal ah wey, faa'iide aan lahayn, kallun calaa mawlaah, khayr ma keenaan. Laa huwa mutacalim walaa mucallim, waxna ma barto, waxna ma baro. Yacni cilmigii intuu xambaaray, uu intifaacsaday, uu fahmay, gudbintii kuma mashquulsana, barashadiina kuma mashquulsana. Walidalika xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinkugu khayr badan midka Qur-aanka bartay ee baranaya ama dadka baraya. Tacallama alqur'aan aw callamah. Walidalika kun caaliman aw mutacalliman, ruux wax yaqaana ee dadka wax baraya noqo, ama ruux wax baranaya ee isaga faa'iidaysanaya noqo. Arrinkaa marka walaalayaal sidaa ayaa loo qeybshay. Waxaa la mida tusaalihii cajiibka Qur-aanka.
Uu Rabbi odhanayay: anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabada raabiya wmima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtigaa'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluh kadalika yadribu Allahu alxaqa walbatil faama azabadu fayadhabu jufaa'a waama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard kadalika yadribu Allahu alamhaal. Rabbi subxaanahu wuxuu tilmaamay aayaddaa, wuxuu ku shabahay cilmiga iyo roobka samada laga soo dejiyey ayaa laisku shabahay. Rabbi wuxuu tilmaamay samada wuxuu ka soo dejiyey Alle, anzala min asamaa'i maa'an, biyo. Biyahaasi waa roobkii caadiga ahaa. Waxaa kaloo loo jeedaa cilmiga diineed samada laga keenay, waa cilmi munazala, waa cilmi munazala oo samada laga soo dejiyey. Wa markii la soo dejiyey, roobku markuu soo da'o maxaa dhacayo? Fasaalat awdiyatun biqadariha, togog iyo waadiyaal ayaa shubmaya oo biyihii waa maxay durdur noqonayaanoo mid walba iyo muggi, mid walba iyo intuu qaado. Ma ujeedaa? Kuwa waxay yihiin wax weyn oo tog weyn ah, midna waxa weye wax yar oo waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, aan wax badan qaadaynin, ya laag weeye, laag yar weeye oo aan wax badan biyo badan ku jirin. Midna wax weyn buu qaadaya oo magaalo Ilaahay buu qarqin karaa. Soo ma jeedid? Marka saalat awdiyatun biqadariha. Isla markaa quluubtuna waa nooca qalbiga cilmiga weyn ku jira waa waadi weyn, dadku ay waa maxay biyahaasi aan la jaqfin karin, aan laga dhamayn karin. Halka qalbiga cilmiga yarka xambaarsanna waa waadiga ama lagtaa yarta ahi ee biyaha badan aan ku jirin, maca annahu mid walba uu nafci uu leeyahay. Rabbi wuxuu tilmaamay faxtamala asaylu zabada araabiya. Daadkii marka wuxuu qaaday wixii socday, biyihii shubmayey, wuxuu wataa xumbooyin iyo daadxoor dusha heehaabayso. Halkaa waxaa laga cabiray xayaatada qofka muslimka ahi wax badan oo calwinaya ee qasaya ee kharribaya ayaa soo maray. Waxaa ku soo maraya shubho, waxaa ku soo maraya shubuhaad, adduunye jecel baa ku soo mari, fitan iyo mashaakil baa ku soo mari. Waa qashinkaasi biyaha nadiifka ahi qasaya. Laakiin qofka muslimka ah ee diinkiisu uu adag yahay, fiqigiisu uu adag yahay, cilmigiisu uu adag yahay, wuu sugnaanaya. Wuxuuna ku sugnaanayaa xujajka iyo adilada iyo baraahiinta uu wato. Maxaa yeelay biyahani hadhowti dambe way kala miirmayaan, way kala miirmayaanoo zabadkii wuxuu noqon doonaa daadxoortu qashinku ku hari doonaa, geedaha la hari, wuu iska qalali doonaa, biyihii oo nadiifa soo haray. Fitanka marka qofka muslimka maraya iyo mashaakilka uu la kulmayo iyo gebidhaca uu samaynayo, marka dambe uu kasoo waaqsanaya. Arrinkaa waa mujarab, walaalayaal. Qofku cilmiga markuu leeyahay, dee qofku Ilaahay uu waddada ka lumiyo waa meesheeda, laakiin inta badan qofku waxa weeye cilmigaasi marka dambe khashuu dhalinayaa oo si kasta uu adduunyo ugu doono, si kastoo ay fitantu uga agdhowaato, waxaa weeye fa abaa an yakuuna ila lilah, inuu Alle darti noqdo ma ogi, wax kale waa diidaya cilmiga. Waxaa tusaale ah ilmaha la tarbiyeeyo ee masaajidda iyo maraakiista lagula dadaalo ee age-kan teen age-nimada ama muraahaqadu markay soo gaaraan waxoogaa gebidhaca bilaabee duurka gala ee waalidku aadka uga walwalo, in badan ilmahaasi haddii ay tarbiyadiisii hore xoogganeed wuu soo laabtaa. Waayo waxaa ku maqan tallaal baa ku maqan, tatciim. Waxaa weye cudurro badan baa laga tallaalay. Waxa weeye waa buuxaa daad xoortan iyo qashinkan iyo waxaan dhibaya way tegi doonaan, cilmigii baa gadaal uga soo duxi doono, tarbiyadii wanaagsanayd baa kusoo bixi doonto, dardaarankii la siinayaa kusoo bixi doono. Waana aragnay oo markii da'dii majuurnimada ama fahanka ama deganaanshada uu galo dhowr iyo 20 sano, qaar badan baa soo laabanaya. Liannu maxaa yeelay waxaa weeye fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard. Dhulkuu ku haraya wixii dadka anfacaya. Wuxuu Rabbi tilmaamay waxaa la mida wamima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiga'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluh. Dahabka iyo waxyaalaha laisku qurxiyo ee jujimaha iyo kuulaha iyo waxa la midka ahi ee dahabka marka la hagaajinayo dab baa la geliyaa. Yuuqiduuna calayhi fi nnaar. Maxaa dab loo geliyaa? Si uu nadiif u noqdo, si qashinka looga saaro.
Muslimka fitan badan baa soo maray. Fitankaasi uu ku gubanayo, uu hadba uu ku kululaanayo, waxay soo saaraysaa dadnimadiisa, qualitigiisa, diintiisa, akhyaarnimadiisa, wax badan baa soo baxaya. Walidaalika boorkan iyo buskan iyo qiiqan iyo maxaa la yidhaahdaa waxaan ka dhalanayo gubitaanka birtaa la gubay wuu jafmi doonaa. Marka laga jafo dahab qurux badan oo dhalaalayaa soo baxaya. Qofka muslimka ee cilmiga wata ee roobkaa Rabbi uu soo dejiyey uu ku duxayna, kadalika sidaasoo kale u noqonayaa oo kadalika yadribu Allahu alxaqa waalbaatil. Alle xaqa iyo baatilka sidaasuu tusaale uga bixinaya. Idan walaalayaal, sidaasuu Qur-aanka uga sheekeynaya fahamka iyo muhiimadda uu mujtamaca muslimka u leeyahay inuu qofku diinkiisa uu si fiican u fahmo, in ubadka iyo ilmaha iyo jiilka lagu tarbiyeeyo. Meesha adduunyadan looga daba ordayo, cilmiga adduunyada waa fiican, laakiin qofku cilmigii uu ku badbaadayay ugu muhiimsanaa, war bal ahmiyad ha la siiyo oo wax badan ha la geliyo. Waxaa loo baahanya marka aqoontu qofku markuu raadinayo inay ikhlaas ka tahay, inay daacad ka tahay, inay lilaahi ka tahay, inay Ilaahay uu ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala iyo Rabbulciza jala jalaaluh ayaa la doonaya. Waxaa kaloo laga rabaa inuu xadido qofka ama uu koobo, maxaa la yidhaahdaa, waddada uu diinta ku raadinayo. Diinta aad raadinaysid waa diin noocee ah? Fahanka aad raadinaysid waa fahan noocee ah? Qofku waa inuu hadaf iyo target uu leeyahay. Hadduusan lahayn, wixiisu ma ka gungaarayo, natiijadiina ma gaarayo. Wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, cilmiga marka uu xambaaro, inta uu xambaaro inay Alla kacabsi ay ku beerto, mar allana mar walba Alla kacabsigaasi inuu usii dhowaado, sida Rabbi uu tilmaamay: "Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana." Marka aayaadka Rabbi la xasuusiyo, ma noqonayaan kuwa ka dhagala oo kuwa ka indhala noqon mayaane, way ku waantoobayaan, way dhegaysanayaan, way dhuuxayaan, wayna ku dhaqmayaan. Inaan ogaano, walaalayaal, cilmigu ma ahan fikir iyo thaqaafo, ma aha theory, ma aha wax qofka loo sheego oo loo akhriyo, ee waa wax inuu dabaqo oo uu si fiican u fahmo laga doonayo. Wuxuu u baahan yahay cilmigaasi inuu manhaj saliima iyo fiqi toosan uu ku qotomo. Maxaa yeelay meeqa firaq ayaa u intisaabaysa ama u nasab sheeganaysa diintan Islaamka, isla markaa aan toosnayn, xaqina aan la haleeshiinin, waddadii saxdana aan ku soconin. Walidaalika inuu qofku waddada uu diinka ku fahmayana waddo sax ah oo Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay, walaalayaal, waa daruuri. Waxaa ka mid ah cilmiga raadintiisu jismi raaxaysta laguma gaaro. Laa yudraku alcilmu biraaxati aljismi. Jir raaxaysanaya oo midii hadda uu sheekha inoo sheegayay, khayr Allaha siiyo, fiqigii faraha badnaa iyo xikamkii, yacni jir raaxaystay oo waxa weeye laguma gaaro. Inaad daasho ood rafaado oo dhib badan u marto ayaa lagu gaaraa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa waddadeenna ku dadaalay ee u dhibtooday, kuwaasuu Rabbi hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala. Waan iska soo gaagaabinaya waqtiga aawadii. Cilmiga noocaasa wuxuu u baahan yahay miftaaxa hore qiraa'a saxiixa, qofka in si fiican loogu tababaro, akhrin fiican oo sax ah. Hadday akhrintaadu wareerto, waa meelaha hadda jiilal badan ee la tarbiyanayo meelahay ka wareertay bay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii Qur-aankii waa xifdsan yahay waddamada hadda iyo qarbiga ee lagu nool yahay, laakiin akhrintiisu sax ma ah. Kutubtii Carabiga wuu akhrisanaya, laakiin laxniga iyo jejebinta ayaa ku badan. Akhrintu inay sax tahay. Waxaa sidoo kale muhiima miftaaxa labaad, qoriddu inay sax tahay, kitaaba nadiif oo sax ah. Ilan cilmigani qofka inuu diiwaan geliyo, inuu qoro weeye, inuu noodgaraysto weeye, qoritaankaasna inuu yahay qoritaan saxa. Miftaaxa saddexaad waa faham saxiixa oo cumqi ku dhisan. Haddii saddexdaa la helo, qofku cilmiga waa baranaya. Inuu akhrin saxa uu waddadeedii qaado oo waxaan uu baranaya akhrinteedu inuu si saxa u akhrin karo. Tan labaad, qoritaan saxa inuu qori karo, si nadiifa waxaana inuu u qori karo. Tan saddexaad, faham saxa inuu fahansan yahay. Saddexdaa marka laga helo, camalfalkii unbaa u dhiman, cilmigii inuu xambaaro adawaadkeedii uu haystaa. Waxaan rabaa inaan isyara dul taago qiso aada u xeel dheer, tusinaysa fahamka diineed iyo dhibka loo marayo, iyo inaysan ahayn waddo iska sahlan. Islaamnimada annaga waa ku dhalannay, waa ku soo barbaarnay, jiil can jiil baan ka helnay, Sidaa ma aha. Dadkii wan wanaagsanaa dhib baa loo soo maray. Qisadaasi waa qiso saxaabi jaliila ku dhacday, ahaa albaaxith can alxaqiiqa, xaqiiqada iyo dhabta iyo realitygu raadinaya iyo truthka waxaa la yidhahdaa, runta dhabta ahi ayuu rabay inuu dul istaago, Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu. Qisada waxaa soo saaray Imaam Axmed fii musnadih. Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: waxaa ii warramay Salmaan Al-Faarisi, weliba afkiisuu iiga sheekeeyey, yacni waasito kuma qaadan, qof kale iigama soo gudbin, liigama soo warramin, aniguu ii sheekeeyey oo anaa si toos ah uga qaatay warkaa. Salmaan wuxuu leeyahay radia Allahu canhu: waxaan ahaa nin reer Farisi ah. Dhulka Faris waa min ahli Asbahaan, oo dhulka Iiraan iyo dhulka eriyadaas waaye ayaan ahaan jiray buu yidhi. Qaryo weliba Jay la yidhaahdo ayaan deganayn buu yidhi, tuulo yar, reer tuuleed bay ahaayeen. Aabbihii marka wuxuu ahaa odaga duqa ama zaciimka ama hogaamiyaha magaalada hayste ee cid ka garab hadasho aysan jirin, odaga ka taliya carriga maamula, yacni reer wuxuu ka dhashay, yacni reer boqor ah, reer wax maamula ee maxaa la yidhahdaa ayuu ahaa. Waxaanan ahaa buu yidhi dadka wuxuu Alle uu abuuray qofka uu ugu jecel yahay baan ahaa, yacni si zaa'ida ayuu ii jeclaa. Jaceylkiisii wuxuu ka gaaray buu yidhi uu ii jecel yahay inuu guriga igu reebo, uu ii xabiso si aanan uga fogaanin agtiisa, mar walba inaan ka hor muuqdo, inaan ujeedo, meelo liima dirsan jiray, isagun baan ag joogi jiray buu yidhi, inuu iska kay daawado oo iska kay arkoodo. Ilaa markii dambe waxay ahaayeen niman dab caabudo, majuusiye ah, nimankan dabka caabudo bay ahaayeen. Dabkan marka shidi jiray buri, ila waa ilaahoode. Waxaan u diidi jiray buri inay hal saacadna ay danto, maxaa yeelay hadduu dabkii damay, dee Ilaahay baa damay, khalaas, adduunyada indhahay isku qabsanaysaa, saasay agtooda ka tahay. Marka dabkaas un baan huriyaa buu yidhi, dhuxusha un baan kusii guraa iyo oodaha iyo qoryaha iyo qodxahaas un baan ka buuxiyaa buu yidhi, si uu dabkaasi weliga u shidhnaado. Aabbahay wuxuu lahaa buu yidhi beer weyn. Beertii maalin maalmaha ka mid a guri uu dhisanayay buu ku mashquulay buu yidhi. Marka anigu ii diro, wuxuu yidhi buu yidhi: orodoo beertaydii aad shaqana ka soo qabo, oo weliba wax buu iiga dirsaday. Waan soo dhaqaaqay buu. Waa niman bixi jirin oo reer tuuleed ah oo maqbiye iska aho guriga isaga xabisnaa. Ma ujeedaa? Kol reer baadiyaha hadday magaalada soo galaan, maxaad ku taqaanaa? Wixii dhaqaaqaba inay ag istaagaan oo ay milicsadaan oo xog badan iyo macluumaad badan laga keeno, sooma? Wuxuu yidhi Salmaan radia Allahu canhu: markaan soo baxay kiniisad baan soo maray, niman kirishtan ay ku jiraan. Waan soo galay, mase sida ay salaadooda u tukanayaan, sawdka iyo codka ay samaynayaan, waan la dhacay buu yidhi. Aad qurux badana oo cajab badana, waxaan weligay arkayba ma aha. Saan u ag taagnaa baa gobolkii igu dhacay buu yidhi. Subaxii horaana lasoo diray. Yacni kiniisadda iyo kirishtanka waxoodii baa cajabiyey. Hadhowti waa iska soo laabtay buu yidhi, anigoo wixii lii diray aanan waxba ka soo qaban. Aabbahay wuxuu ii dirsaday anoo waxba ka soo qaban. Hadhowti markii aan ka tegi rabo baa waxaan ku idhi: warnimaya, waxaanaad samaynaysaan maxay ahaayeen? Waa i cajabisay. Waxay ugu dhaheen buu yidhi, kirishtan baa la yidhahdaa, waa diina nasraaniya. Waxaan idhi buu yidhi, diintani way macaan tahay, xaggeen u doontaa? Wuxuu bilaabay khadkii waddadii diimeed la raaci lahaa, xaggeen u doontaa? Waxay yidhahdeen asalka diintan dhulkaa Shaam baa laga helaa, oo Shaam oo ard Falastiin iyo Syria iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ahla Shaam Allaha ka fayda, war aamiin dhaha. Waa dhul hadda dhiban oo dagaalo iyo dhib badan lagu hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u nusreeyo, curayska iyo kadeedkana Allaha ka qaado, faraj deg degana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo guul deg deg Allaha siiyo. Dhulkaa marka Shaam, Falastiin iyo Jordan iyo Syria dhulkaas ah, halkaasaa laga helaa. Waa iska soo dhaqaaqay wiil. Markaan xogtii iyo taladii soo urursaday, aabbahay baan usoo laabtay. Isna maalintii oo dhan buu idadayayoo dee waa oday wiilkiisa aada u jeclaaye. Isna waxa weeye adduunyadii baa ku kharaaraatay, wiilkii fakay oo lawaa oo balaa qaadatay buu is yidhi. Hadhowti markaan u imid bu wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiyow, soo wax kuuma dirin oo hawl iyo dan soo qaba kuma dhihin? Waxaan idhi buu yidhi, haa aabbo, laakiin waxaan soo maray niman kiniisad ku jiro iska cibaadaysanaya, arrinkii baana la dhacay, diintoodii baa i cajabisay.
Saan u ag taagnaa gabolkaa iigu dhacay. Warkaasaan kuu sidaa, nin war khatara wado wey Salmaan radia Allahu canhu. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, wiilkaygii, waxaasi diin ma ahe, diinta aabbayaasha yaan lagaaga hormarin oo ha ka zuulin. Waxaa idhi buu yidhi, wallaahi iyagaa naga diin fiican. Dabkan aan maalin walba qoryaha kusii wado, naf ma lehe laleeya, ilaahan dabaya yaa naf iyo baraka ma lehe, diintaasaa naga khayr badan ee kiniisadda ku jirta. Waaba lii xabisay buu yidhi, oo lugtaa waxaa lii geliyey buu yidhi silsilad baa liigu xiray. Awal nin guriga iska dhex joogu waa xabsi guri caadi ah, laakiin hadda silsilad baa loogu daray. Dayib, nimankii waxaan kula heshiiyey, waxaan ku idhi buu yidhi, mar alla markii dad Shaam ka yimaada ee safareeya haddaad aragtaan iisoo sheega. Hadhowti dambe bay waa dambe waxay yidhaahdeen buu yidhi, niman baa yimid tujaaro ganacsata, Shaam bayna ka yimaadeen. Waxaan ku idhi buu yidhi, mar alla markii magaalada dantooda ka bogtaan oo adeegooda iyo badeecadooda iyo shoppingkooda ay dhammaystirtaan, markaasi waa maxay, iisoo sheega. Way iisoo sheegeen, waxay dhaheen hadday diyaariya nimankii waa dhaqaaq, waxa weeye waa safarkii, waa meelihii ay ka yimaadeen bay u gadoomi rabaan. Birti si un aan yeelo oon waan jebiyey buu yidhi, oo waan iska siibay buu yidhi silsiladii igu xirnayd, waanan baxay. Markaan iyagii raacay Shaam baan tegey buu yidhi. Shaam markuu tegey Salmaan wuxuu yidhi, war diintani qofka ugu fiican ee yaqaana waa kee? Ma aha diintan xaggee laga bartaa iyo xaggee dugsi qur-aan jiraa iyo malcamadii waa xaggee iyo maxaa la yidhaha sheikha wax ka bowsada ma jiraayo, ma aha. Ninka ugu fiican, bal hadda fiiri go-aankiisa, waana sida saxda ah. Qofka ugu fiican ee diinkan yaqaana waa kee? Afdal waaxid. Dadkii hore saasay ahaan jireen, waa loo meelo fogfog baa loo aadi jiray. Sheekha sanadka caaliga haysta, waxa weeye cilmiga ugu fiican haysta, waa safarada dheer baa loo geli jiray. Waan u imid buu yidhi, nin bay dhaheen buu yidhi, odagaas kiniisadda ku jira boobka ahi, ninkaas asqafka la yidhaahda ayaa ugu cilmi badan carriga. Waan u imid, waxaan idhi buu yidhi, niyow diintaadaan jeclaaday, inaan kuu khidmeeyaan rabaa si aan cilmiga kaaga barto. Dadkii hore saasay ahaan jireen. Oo hadda markaa fiirisa Cabdillaahi ibni Mascuud, saaxibu nacli rasuulillahi sal slam, nacli rasuulillahi sal slam, kabuhu u qaadi jiraa nabiga. Sababtu waa maxay? Mulaasamada inuusan ka harin, inuu waxaa weye mar walba uu rafiiq la ahaado si cilmiga uga barto. Wuxuu ku yidhi marka, ma kuu khaadimaa oo si aan maxaa la yidhaahdaa ma kula socdaa danahaaga, adigana aan kuu qabto, adigana cilmiga i bar? Waayuhu yidhi, kaalay soo gal kiniisadii. Ninkii baan iskala joogay buu yidhi. Salmaan ma ahay nin hayiraaca, nin wuxuu ahaa radia Allahu canhu wa ardaah kala garanaya waxa saxda iyo waxa khaldan. Marar badan waa in caqliga iyo fitrada saliimkuna wax lagu miisaamaa. Ninkii wuxuu kusoo buxuu yidhi nin xun. Xumaatadiisa muxuu ku ogaaday? Dadku wuxuu amri jiray yidhi sadaqada, mar alla markay soo aruuriyaan oy keenaanna isaga xasaysan jiro, meel buu gashan jiray. Waagii dambe marka wuxuu yidhi aad baan u dhibsaday, waa nacay, waxa weeye waa iga badbatay ninkii, waxa weye aniga isagii waa isnacnay, waxa weeye jinniyahayga la dagaalamay. Ma ujeedaa halkaasu waxa weeye waxaad doonta adiga ku fasiro Soomaaliya. Ninkii waxa weeye waa isnaceen, geeridii baa ku timid. Mar alla markii la damcay la duugo oo maraasiimtii iyo brotokoolaadkii duugta in loo sameeyo si khatara loo duugi jiray nimanka Kirishtanke. Innagu diinteenna buunbuunintaa ma taqaano, laakiin diimaha kale quluwiga waa ku badan yahay. Markii duugtiisi ay yimaadeen waxaan ku idhi buu yidhi, wa ninkani nin xun buu ahaa. Waxay dhaheen buu yidhi, sayd ku ogaat? Waxaan idhi buu yidhi, sadaqadu idin amri jiray isagaana kaydsan jiray waxan. Waxay dhaheen buu yidhi, caddaynkeen. War alla warkii laguu sheegay dhegweyn inaad noqoto iska qaadato sax ma ah. Caddayn waa inaad raadisaa markii wax lagu sheegay. Qisadani macaani badan waktiga inagu yaro aad uma dul istaagi karno. Marka waxay dhaheen adilo keen. Meeshii buu tusiyey, mase waxaaba loogu tegeyba sabca qilaalin min dahabin wa wariq, toddobo waxyaalaha kaydadka waaweyn, qilaalka la yidhahda marka wax lagu kaydsan jiray ama dembiilaha waaweyn ah oo dahab maxaa rasaysan, maxaa fida iyo maxaa la rasaysan, waxaasaa loogu tegey. Markay arkeen nimankii yaab baa Ilaahay u keenay. Waxay yidhahdeen kan inaan duugno oo brotocool u samaynay maraasiim iska badaaye, dhagax baan ku dilaynaa, wallaahi laa nadfinuhu abada, ma duugaynay dhaheen. Meeshii baa ninkii lagu rajmiyey oo beled ka raacday. Nin kalaa la keenay marka oo meesha loo keenay. Ninkii la keenay waxaa dhacday, wuxuu leeyahay Salmaan, nin ka fiican buu ahaa, nin hee ka fiican ayuu ahaa. Macnaa waqtigaa dhow miya? Jayid. Nin ninkii hore ka fiican buu ahaa buu yidhi, waan jeclaaday buu yidhi.
Mar alle markii geeridii kusoo xaadirtay, waxaan idhi buu yidhi, niyahow, waa ku jeclaaday, diintaadana waan ka helay, akhlaaqdaada iyo wanaaggaagana waan ka helay, yaad ii dardaarmaysaa? Wuxuu yidhi buu yidhi, niyahow, wiilkaygiyo, maanta zamankii waa isbedelay, dadkii diinkii waa ka fogaadeen, waa dadkii wanwanaagsanaana waa halaagsameen. Cidaan garanayo oo diinkani ku hartay waxaan garanayaa nin Mawsil jira. Mawsil waa Ciraaq, isna xagguu joogaa? Ardashaam buu joogaa, masaafay isku jirtaa. Waana ninka hebel la yidhaahdo, isku diin baan haysanaa, diin nadiif haystaaye, haddaad kari karta isaga orodoo aad halkaa qabo. Salmaan radia Allahu canhu xaq buu doonayaa, waa taalibu cilmin wa fiqh, walidaalika waa soo dhaqaaqay. Mar alle markii la duugay, waxaan soo aaday buu yidhi meeshii ninkii baan u imid, waan u sheegay, waxaan idhi buu yidhi, hebel baa ii kaa soo dardaarmay inaan kula joogo, wax kaa bartaan rabaa. Wuxuu yidhi, ila joog. Waan la joogay buu yidhi, waxaana ka helay buu yidhi inay isku diin ahaayeen, inay isku tilmaam ahaayeen, inay isku cibaado iyo isku dhaqan ahaayeen. Mar alle markii geeridii kusoo xaadirtay baan waxaan idhi buu yidhi, hebelow, waad u jeedaa waxa kugu yimid oo geeri ah, xag yaad ii dardaarmaysaa? Sidii oo kale asna yidhi, dadkii waa halaagsameen fiicnaa, waxaan garanayaa wax qof fiicanoo haray, nin Nasiibiin jooga, ard Nasiibiin waa Turkiya way markaas, ninkaasaan garanaya oo hebel la yidhaahdo, haddaad isaga qaban karto orodoo qabo. Waan soo dhaqaaqay buu yidhi. Mar alle markii la duugay, ninkii saaxibu Nasiibiin baan u imid. Kadib saaxibu Nasiibiin waan u sheegay, waxaan idhi buu yidhi, hebel baan la soo joogay, hebel buu igu adreys gareeyey, hebel kale haddana ligu sii xawilay, ma ujeedaa, ilaa adigaan kaa soo dhaco. Wuxuu yidhi, nala joog. Isna sidii nin wanaagsan buu noqday buu yidhi. Mar alle markii geeridii kusoo xaadirtay baa waxaan ku idhi buu yidhi, baaraka Allah fiik, yaad ii dardaarmaysaa inaan cilmiga ka barto? Wuxuu igu yidhi sidoo kale, dadkii waa halaagsameene, nin Camuuriya degan, iyadana waa Turkiya waxa weeye, ayaa jira Camuuriya. Camuuriya waa magaaladii caanka ahayd ee Muctasim ninkii la oran jiray uu, maxaa la yidhaahdaa, uu duulaanka ku qaaday. Taariikh cajiib ay leedahay Camuuriya, oo maxay ahayd? Gabar muslimada ayaa meeshaasi sharafkeeda iyo cirdigeedii wax lagu yeeleeyey, si xun baa loola dhaqmay. Markaasay waxay u gar, maxaa la yidhaha, habarwacatay Muctasimay tiri, waa Muctasima, Muctasimow isoo gaar, Muctasimow isoo gaar. Warkii iyo khabarkii baa loo soo wariyey oo layidhi gabar muslimada ayaa halkaa lagu waxyeeleeyey, adigayna kuu soo habarwacatay oo gurmad kaa raadinaysaa. Markii buu ciidamo diyaariyey. Markuu ciidamada diyaariyey, weligood kitaab gaablow lama weynaye, niman xidigaha iyo faalasha eeg eega. Dakhala alwaqt. طيب، الباقي نزيد ال5 دقائق، 10 دقائق نزيدها إن شاء الله تعالى.
يوم المغرب، المغرب. استنى 10 دقائق، 5 دقائق.
ما في مشكلة. إيه. طيب، هو ننتظر 5 إلى 10 دقائق بإذن الله تعالى. طيب، اليوم دخل وستة، تمام. إذا ذكروني إذا كان 5 و8 تقريبا، 8 دقائق ذكروني بإذن الله. Wuxuu yidhi buu yidhi markii, maxaa la yidhaahdaa, qisadaasi ciidankii markuu diyaariyey, waxay yidhaahdeen meeshaasi, maxaa la yidhaahdaa, waad ku jabi doontaa ciidankaagii, ciidankaagii wuu ku jabi doonaa ee ha dirin. Kama yeelini, ciidamadii waa diray. Magaaladii si adag buu u furtay, ciidankii gaalada waa jabeen, waa guulaystay, khanaa'in badan buu ka helay. Walidaalika Abutamaam oo ahaa gabayaa shaacir carbeed oo khatara oo aad loo yaqaana, casriga Cabaasigana noolaa, ayaa ka gabeeyey: "الصيف أصدق أنباء من الكتب في حده الحد بين الجد واللعب، بيض الصحائف لا سود الصفائح في متونهن جلاء الشك والريب." Gabay aad u dheer ayuu ka tiriyey, waana ninkii lagu yaqaanay inuu xardho erayada iyo luqada. Hadda haddii la sharxo sida uu waxa weeye, xataa wuu khilaafay bay dhahaan ashcaartii carbeed sidii lagu yaqaanay. Ashcaartu carbeed dumar ammaan iyo ghazal iyo atlaal iyo jabadii laga guuray iyo waxaas, maxaa la xaniin iyo shawqi, waxaasaa laga bilaabi jiray. Ninkan sayf iyo dagaal iyo kutub iyo nujuum iyo wax buu ka bilaabay khatara. Marka haddii laisdul taaga macaani daqiiqa ku jira, laakiin waa ka soconaynaa. Markuu u tegay ninkii Camuuriya ayuu wuxuu ku yidhi, inaan kula joogaan rabaa, isna sidii oo kale. Markii dambe wuxuu yidhi, yaad ii dardaarmaysaa? Geeridaadii waa soo dhowaatay. Mar alle markuu dhintay wuxuu yidhi, waxaan kuu dardaarmayaa, cid hartay ma lahan ogahay, laakiin qad adallaka zamaanu nabiy, waqti nebi ayaa kugu dhow.
Oo islamarkaasi diintii Nebi Ibraahim lagu soo saari doono. Dhulka Carbeed baana laga soo saari doonaa, wuxuuna u haajiri doonaa dhulka Xarataynka la yidhahda, dhagax shiilka, dhagaxyada madmadow, Madiina lagu wadaa. Calaamado aad ku garanaysana uu leeyahayo, khaatama nubuwa dhabarka uga yaalla, sadaqada ma cuno, hadiyaddana wuu qaataa. Wuxuu yidhi sidii baan isaga jiray. Markii aan meesha joogo waxoogaa baan tabcaday, waxoogaa xayn yaroo ari ah iyo xoogaa saca iyo wax baan, maxaa la yidhaha, isku dubaritay buu yidhi. Waagii dambe niman Carbeed baa yimid buu yidhi oo safareya. Waxaan ku yidhi xoolahan baa idin siinaya. Fiiri hadda, Salmaan xoolihiisuu ka tanaasulaya, dhaqaalihiisii oo dhan, hantidiisii oo dhan, calashaan inuu cilmi soo barto. Wuxuu ku yidhi xoolihii o dhan baan idin siinayaa, dhulka Carbeed ma igeyn kartaan? Weliba dhulkii buu u tilmaamay Xarataynka lahaa Madiina. Nimankaa marka reer Bani Kalbin bay ahaayeen. Waayahay yidhaahdeen, way soo kaxeeyeen. Mar alla markay dhex bartamaha marinayaan Waadi Lqura meel la yidhaahdo ayay dulmiyeen, waa ku xadgudbeen, wayna iibsadeen oo addoon bay ka dhigteen. Waxay dhaheen addoonkaanaan wadanaa. Qolo Carbeed bay ka iibsadeen, weliba Yahuud bay ka gadeen, Yahuuddii markaa Carabta la deganeed. Anigoo sidii isaga jiru nebigu waa lasoo saaray sal slama. Markuu ka soo baxay war uma hayo, ilaan addoon baan ahay, waa shaqaysanaya. Meeshan liga iibiyena waa meel timir leh. Waxaan idhi yidhi meeshu u ekaa tilmaamihii liisiiyey qayb ka mida way leedahay, laakiin ma dhammaystirna. Annagoo iska joogno oo geed dhaladii saaran, timirtiina soo gurahayo oo shaqadii addoonsiga ku jira, ayaa waxaa yimid buu yidhi ninkan Yahuudiga nimay ilma adeer yihiin. Wuxuu yidhi war hebelow, waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, ninkan inaan kaa gataa rabaa addoonkan. Addoonkiibaa marka wuxuu yidhi waa lii iibsaday buu yidhi. Ninku reer Bani Qurayd u ah, reer Madiina. Markii liisoo kaxeeyey aan soo galay dhagax shiilkii, dhagaxii madoobaa iyo geedihii timirta, waan gartay buu yidhi arladii nebiga uu ka soo baxayay sal slama uu usoo hijroonaya inay tahay. Mar alla markaan imid anoo geed dhaladii saaran ayaa nin kale yimid buu yidhi oo warsida. Wuxuu ku yidhi qaatala Allahu Bani Qiilata, Aws iyo Khasraj buu markaa ku wadaa, Ilaahay ha lacnado. Waxay ku shirsan yihiin Quba, nin bay ku shamuumsan yihiin oo waxay leeyihiin nebi weeye, makana nin ka yimid weeye oo Carbeed. Warkii markaan maqlay waa jiray racoday buu yidhi, qandha inay fuushaad moodaa buu yidhi, geedka inaan kasoo dhacan ku sigtay, yacni sida uu ugu qabo hilowga iyo maxaa le faraxsanaanta ka muuqata. Markaan soo degay ninkii hadalka wadaan hadalka ku bilaabo, war bal ii wad sheekada, say wax u jiraan, maxaa tiri, ku celi warka, inuu ka koobiyuu galay. Ninkun waa nin addoon, waa ishalmaamay, dharbaaxshuu igu fujiyey buu yidhi ninkii sayidkayga ah. Wuxuu yidhi ordoo shaqadaada qabso. Waxaan yidhi dhib ma jiro, laakiin war baan xaqiiqsanayaa. Markii habeenkii uu galay oo waqtigii shiftigii shaqada ii dhammaatay, xoogaa yaroo aan isku aadisto lacag iyo timir iyo raashin ayaan diyaarsaday, Quba ayaan aaday buu yidhi. Markaan Quba tegey, Nabigu sal slam waxaan ku idhi yidhi sadaqadaanaan ku wadaa, waxaan ogahay cid idinka mudan maanta inaysan jirin maadaama musaafiriin aad tihiin. Sadaqadii marka nebiga ma cunin, saxaabadiisuu siiyey. Waxaan idhi yidhi walle waa mid weeye waxyaalihii lagu tilmaamay mid ka mida. Haddana maxaa la yidhaahdaa, tii labaad buu helay oo hadiyadda ayuu u keenay. Maalintii xigtay uu qaatay. Maalin saddexaad uu ugu tegey meesha la yidhahdo Baqiic, qubuurtii, dhabarka ayuu waa maxay ka istaagay, khaatimu nubuwadii ayuu ka arkay. Markuu intaa xaqiiqsaday ayuu ku soo booday, waa ku soo haaday, oohin buu afka furtay Salmaan radia Allahu canhu. Nabiga uu u yeero, wuxuu yidhi bal soo wareegso, ii sheekee. Qisadan buu uga sheekeyey. Nabiga aad buu ula yaabay. Wuxuu ku yidhi orodoo saxaabadayda warkan u sheeg. Saxaabadii buu warka u sheegay. Kadib Nabiga sal slam wuxuu amray in uu maxaa la yidhaahdaa addoonsigan uu ka baxo, heshiis inuu la galo ninkii Yahuudiga ahaa. Heshiis xooggan buu la galay, 300 oo geed oo timira in loo tallaalo iyo 40 uuqiyadood oo dahaba, waa lacag badan. Intiiba nebiga iyo saxaabadiisa ku kaalmeeyey. Walidaalika Beder iyo Uxud iyo ka maqnaa, dagaalkii Khandaq iyo wixii ka dambeeyuu nabiga kala qayb galay. Qisadaasi wakhtiga ayaa inagu gaaban. Waxaan la dedejinayay waxay ahayd inaan tusino inay tahay alfiqhu fi ddiin waddo sahlan maaha. Sidaasay saxaabadu ugu soo dhibtoodeen, dadkii wanwanaagsanaa ay usoo mareen. Innaguna waxaan rabnaa inagoo barkin dheer ku hurudno inaan diinkii fahno ama ilmaheennii aan fahansiino ama xaqiiqada aan dul istaagno. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa diinka fahmay kuna dhaqmaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.